Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Markii ugu horreysay waxaa muuqanaysa in aragti ama hal go'aan ay isku raaceen shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu halis weyn abuuri karo. Baraha bulshada ee internetka, warbaahinta iyo goobaha kulanka dadweynaha ayaad waxaa ku arkaysaa dadka Banaadir dego oo go'aan isku mid ah ka qaatay matalaadda gobolka Banaadir iyo wararka sheegaya in 4.5 lagu qaybsan doono kuraasta ay ka helaan aqalka sare. Go'aanka ay qaateen ayaa ah Muqdisho lama wada lahan ee waa la wada degan yahay. Sidoo kale waxaa muuqata inay ka siman yihiin aragtida ah inaysan cid aan iyaga ahayn aysan go'aan ka gaari karin matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Aqoon-yahanka, siyaasiga, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada abaabul ka dhana go'aanka guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socda kulamo isdaba jooga. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ah saraakiil ciidan, taas oo ka dhigan in dadkii u dhashay gobolka Banaadir ay midoobeen. Dadka oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa u muuqda kuwo u diyaarsan banaanbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kacdoon dadweyne si loo muujiyey rabitaankooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shalay sheegay in kacdoon uu sababi karo qorshaha ka soo baxay guddiga wadajirka ah ee ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir. Sidoo kale baraha bulshada ay ku kulmaan waxaa ka socda dagaal xoog leh iyo weeraro lagu qaadayo guddiga warkan soo saaray. Haddii aan arrintan wax laga bedelin ayaa waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon ka dhana dowladda uu ka bilowda magaalada Muqdisho, kaas oo khatar ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho keliya awood ku leh, ayna suurtagal tahay in magaalada laga eryo, iyadoo warar hordhac ahna ay soo baxayaan in madaxweyne Farmaajo uu sii diyaarsaday halkii uu ka tegi lahaa magaalada Baydhabo. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaba walaac badan oo ku saabsan in loogu adkaado badda ay Soomaaliya leedahay oo ay muranka geliyeen, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka howlan yahay qaab walba uu kaga hor imaan karo go'aan walba u janjeera Soomaaliya. African Intelligence oo ah warbaahin aad xoogga u saarta arrimaha geeska Afrika ayaa daawacday in Kenyatta uu muddooyinkii ugu dambeysay aad ugu mashquulay qaab walba uu kaga hor imaan karo go'aan ay maxkamadda cadaaladda adduunka ka gaarto badda ay muranka geliyeen ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadii 2014-kii bilowday dacwadda badda ilaa ay hadda la iska daba jiitamayo, waxaana la isku haystaa dhulka saliidda hodanka ku ah ee u dhow xadka labada dal ee dhanka badda. Xukuumadda hadda talada hayse ee Farmaajo dhaliil badan ayay ku muteen, waxayna u muuqdaan kuwo aad uga gaabiyey inay xoogga saaraan kiiska yaala maxkamadda sidii loo dardargelin lahaa. Taasina waxay keentay in 3 jeer dib loo dhigo. 8-da bishan Juun ayaa lagu balansanaa in la dhegaysto dacwadda, balse hadda waxaa dib loo dhigay 9 bilood, taasoo ku beegan isku soo laabashada 15-ka bisha Maars ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Inkastoo loo arkay marmarsiye raqiisa, haddana dib u dhigista dambe waxaa loo cuskaday faafitaanka xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Wargeyska ayaana aaminsan in arrintaasi ay ku timid ololaha badan uu sameeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka walwalsan in looga adkaado muranka ay geliyeen badda ay leedahay dowladda Soomaaliya. In Kenyatta uu sanadkii 2019 u yeeray qareenka guud ee Kennedy Nyabuta ayaa caddeyn ugu filan qof walba siduu ugu walaacsan yahay kiiska, wuxuuna qareenka ku guulaystay inuu dib u dhigo maxkamadda si Kenya ay mar kale isku soo diyaariso. Wargeyska wuxuu kashifayaa in Kenyatta uusan ku kalsooni qabin guusha kiiskan, taas beddelkeedana uu raadinayo wadaxaajood ula gala madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uhuru wuxuu aaminsan yahay in Kenya ay lumin doonto dhaqaale xad dhaaf ah haddii kiiska loogu guulaysto, wuxuuna isku dayi doonaa wax walba oo guusha ku heli karo. Sida la fahamsan yahay, wuxuu isku dayi doonaa inuu cadaadis badan saaro malaayiinta qaxootigu ku ah dalkiisa u dhashay dalka Soomaaliya. Arrintaasi keliya ma doonaya inuu ku ekaado Kenyatta, wuxuu isku dayi doonaa in ciidamada AMISOM kaga jira kala baxo si uu fursad uga siiyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac badan ka muujiyey nooca doorasho ay qaban karaan guddi lagu soo xulay hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Deni wuxuu si guud u dhaliilsan yahay guddiyada ay dowladda federaalka dhisto in lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha, wuxuuna rajo xumo ka muujiyey inay qaban karaan hanaan doorasho oo ka duwan habkay ku yimaadeen. Waxaan ka digayaa in nidaamka 4.5 laga dhiga dastuur laguna saleeyo wax walbo awood qaybsiga beelaha iyadoo sharci adag laga dhiganayo. Ma suurtagelaysa arrintaasi, waxaana ka dhalan kara in waddanku dib u laabta, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo warbaahinta la hadlay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Deni u sheegay warbaahinta inta laga xalinayo khilaafka labada dhinac in aysan aqoonsaneen tallaabo walbo ee dowladda u qaada hirgelinta doorasho qaran oo waddanka ka dhacda. Deni iyo maamulkiisa waxay diyaar u yihiin in ay kaalin mugle ka qaataan sidii loogu guuri lahaa in ay shacabka doortaan qofkay u arkaan inuu matali karo, loogana gudbi lahaa in loo baahdo xulista guddi ku salaysan nidaamka 4.5. Intaasi waxay ahaayeen wararka ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda khamiislaha ah waxa ay shalay ku yeesheen qaabka fogaan aragga ee Zoom online. Intuu socday kulankaasi waxa ay ku meelmariyeen qorshaha xeerka istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee lagu howlgali rabo 2020 ilaa 2023-ka. Sida aan wada ognahay, muddaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka harsan muddo bilooyin gaaban oo doorashooyinka Soomaaliya waxa ay bilaabanayaan 2020 sanadkan hadda lagu jiro, iyadoo midda madaxweynahana loo madalsan yahay horaanta sanadda 2021-ka. Shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah muddo sanad ka badan waxa ay muujinayeen walwal iyo tuhno laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu hortaagan yahay qabanqaabada doorashada dalka iyo in arrimaha masiiriga uu isku koobay, diidayna in saamiliyada siyaasadda uu kala heshiiyo doorashada suurtagalka ah ee dalka ka dhici karta. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in uu madaxweyne Farmaajo rabo muddo kordhin 2 sano ah siduu u xaqiijiyay awooddiisa maamulada dalka, islamarkaasna 2 sano soo socota u qabto doorasho uu isaga keliya ka faa'iido una soo saarta xildhibaano farmaajaysan, siduu kal hore ugu guulaystay in uu afduubto doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa 2020 ilaa 2023-ka waxay daliil u tahay tuhunka ay qabaan saamiliyada siyaasadeed ee ah muddo kordhinta uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Haddaba qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa 2020 ilaa 2023 waxay daliil u tahay tuhunka ay qabaan saamiliyada siyaasadeed ee ah muddo kordhinta uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, maadaama qorshaha ay xukuumadda federaalka ansixisay waxaa lagu jaangooyay muddo xadidan oo ah wakhtiga u harsan madaxweynaha iyo 2da sano uu damacsan yahay muddo kordhinta, marka la isku daran waxay isku gaaraysaa ilaa 2023-ka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa furay shirkii shalay ee golaha wasiirada, balse markii la ansixiyey qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa waa uu ka baxay shirka, wuxuuna ku wareejiyey inuu dhammaystiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaasoo daacad waa madaxweynaha wakhtigiisa gabagabada yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda mid feejigan amaba bannaanka ka jooga siyaasadda fajicisada ah uu horboodaya madaxweyne Farmaajo, khatarna lagu gelinayo heshiiska shacabka Soomaaliyeed ee ku dhisan dowladda federaalka, taasoo ah in afartii sanaba mar la qabto doorasho muddadii 20-ka sane ahayd ee lagu wada dhaqmayay, markii laga reebo damaca guracan ee madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu boobo ama uu maruursado. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda mid ka feejigan ama bannaanka ka jooga siyaasadda fajicisada ah uu horboodaya madaxweyne Farmaajo, khatarna lagu gelinayo heshiiska shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisteen dowlad federaal ah, taasoo afartii sanaba mar la qabto doorasho muddadii 20-ka sane ahayd ee lagu soo dhaqmayay. Markii laga reebo damaca guracan ee madaxweyne Farmaajo uu ku doonaya inuu boobo ama uu maroorsado doorashooyinka dalka, rabana inuu dalka ku maamulo rabitaankiisa shakhsiga, asagoo iska tuuray dhammaan xeerarkii dalka u yaalay oo ugu horeeyay dastuurka dalka. Ra'iisul Wasaare Khayre intii uu shirka socday wuxuu golihiisa wasiirada faray in la dardargeliyo fulinta qorshayaasha wasaaradaha si loogu guulaysto dadaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah in doorashooyinka dalka lagu diyaariyo wakhtigooda, maadaama shacabka ay aad uga soo horjeedaan arrintan, islamarkaana dareensan yihiin in dalka xaalad qalalaaso uu geli karo haddii la isku dayo in la boobo doorashooyinka dalka. Kooxaha ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn dad aqoon leh, sidaas darteed waxay alaaba usoo bandhigaan habdhaqano u muuqdo mid lagu marin habaabinayo ra'yul caamka ummadda, sidoo kale dadka loogu dhaadhicinayo waxyaabo xaqiiqda dowladnimada Soomaaliya aan u wanaagsaneyn. Shabakadda Sirta Media waxay bilaabaysaa in ay soo bandhigto noocyada marin habaabinta u qorshaysan madaxweyne Farmaajo bisha aan ku jirna ee Juun iyo bisha Juulaay uu la damacsan yahay inuu ku qiyaamo shacabka Soomaaliyeed, sida qiyaamadii 2016 2017, taasoo uu ku sheegay waxyaabo ka fog xaqiiqda markii la aaminay uu la soo baxay dhaqanka ligitalisnimaha iyo in uu si dadban u laalay dastuurka dalka, mar hadduusan ku dhaqmaynin in uu laalay waxba ma dhaanto. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta